Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Julayna waa 19 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya oo ka horyimid heshiiskii lala galay dowladda Kenya iyo heshiiskaasi oo qarka u saaran inuu burburo. Duulaan xilka looga qaadayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo bilowday iyo qofkii bedeli lahaa oo lasii diyaariyey. Iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka waddanka Mareykanka Ilhaan Cumar oo jawaab lala yaabay siisay qof ku tilmaantay inay argagixisada taageerto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa mar kale adkeeyey joojinta heshiisyada waaweyn ee hay-adaha dowladdu ay galayaan inta laga ansixinayo xukuumad rasmi ah. Arrinkan ayaa yimid kadib markii uu ka war helay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda oo bilaabay hanaan ay ku galayaan heshiisyo ay ku baxayso malaayiin dollar. Gudoomiyaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa hadalkan ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu kusoo beegmayaa xilli heshiis dhowaan ay wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Heshiiskaasi oo 11 qodob ka koobnaa, islamarkaana qodobadiisa ugu muhiimsan ay ka mid ahaayeen jaadka wadanka Kenya laga keeno ee Soomaaliya la geeyo, kaasi oo muran fara badan uu ka taagnaa. Xukuumaddii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay mamnuucday, ilaa iyo haddana aanay jirin wax jaad ah oo loo qaaday wadanka Soomaaliya tan iyo markii ay kala saxiixdeen heshiiskaasi cusub Soomaaliya iyo Kenya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hantidhowrka guud ee qaranka uu guud ahaanba dhaliilo waaweyn u jeedinayo marka la eego heshiiskaasi ay wada galeen wadamada Kenya iyo Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo qaaday Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiiradii hore ee xilku uu ka dhammaaday weliba xukuumaddii hore ee uu hogaaminayey Roble ayaa waxaa weli socda inay heshiisyo la gelayaan shirkado caalami ah iyo weliba hay-ado kala duwan, sida uu war-saxaafadeedka ku sheegay hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba la joojiyey heshiisyadaasi oo aan cid tallaabo qaadi karta aanay jirin ilaa iyo inta laga soo dhisayo ama laga ansixinayo xukuumadda wakhtigeedii lala soo daahay ee laga sugayo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegay inay toos u saameyn doonto guud ahaanba jaadka waddanka Kenya ay sugi la-aayeen ee lagu waday in dib loo bilaabo, islamarkaana ganacsatada waddanka Kenya ee jaadku ay guud ahaanba sugi lahaayeen, dowladooduna ay ka sugayeen in ay shatiyada dib u siiso, halka dhanka Soomaaliya aanay wax cabsi iyo warwara ka qabin mar hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixay in ay halkaasi ka ganacsan karayaan, jaadkana ay si xor ah ku geyn karaan. Balse war-saxaafadeedkan haatan kasoo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in la joojiyey heshiisyadaasi ay dowladdu gashay taniyo inta laga soo magacaabayo golaha xukuumadda cusub, waana in la tixgeliyaa ayay dad fara badan aaminsan yihiin sida hantidhowrka guud ee qaranku uu u shaqeynayo oo uu yahay hay-ad madax bannaan oo dabagasha hantida qaranka iyo weliba waxyaabaha qaranka loo soo qaadayo. Haatan aan eegno Jubbaland. Maalmihii dambe waxaa jiray guux weyn oo Villa Soomaaliya ay ku dooneyso ama ay ka go-an tahay in nidaamka ka jira Jubbaland ay isbeddel ku sameyso, islamarkaana halkaasi loo doorto madaxweyne cusub. Taas waxa ay ka dhigan tahay in duulaan kursiga lagu dhaafinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu bilowday durba oo aada looga dareemayo magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa hadda ku sugan caasimadda Kenya ee Nairobi. Malafka Jubbaland ee dowladda federaalka isaga ayaa gacanta loo geliyey, iyadoo la rumaysan yahay in Axmed Madoobe iyo Mahad aysan isku fiicnayn waayihii dambe. Agaasime Mahad Salaad ayaa safarkiisa Nairobi waxaa qeyb ka ah islamarkaana ku wehelinayay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah sida la tilmaamayo shakhsiga ay Villa Soomaaliya la rabto madaxweynaha Jubbaland in loo doorto oo bedeli doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Senator Fartaag oo markasoo hoos shaqeeyey Madoobe ayaa kasoo jeeda gobolka Gedo, waana guud ahaanba ninka xusulduubka ugu weyn ugu jira madaxtooyadana ka haysta taageero aada u fiican oo uu ku doonayo in kursigaasi Axmed Madoobe uu ku fadhiyo uu isagu bedelo. Arrintaasina waxa ay ka socotaa guud ahaanba magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho.
Sababta uu ololahan uga socdo magaalada Nairobi ayaa ah in Axmed Madoobe uu taageero fiican ka haystay dowladda Kenya, islamarkaana lagu tirinayay in guud ahaanba dowladda Kenya dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay Axmed Madoobe dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qeyb weyn ka qaadatay, islamarkaana ay iyadu u ahayd guushii siyaasadeed ee uu gaadhay Axmed Madoobe buddhige ama guud ahaanba ciddii ka dambeysay. Haatanna waxaa la doonayaa in garabka Axmed Madoobe laga bixiyo dowladda Kenya si guud ahaanba ay u fududaato in Axmed Madoobe xididada loo siibo oo meesha laga saaro. Barre Hiiraale, Cabdirashiid Janan ayaa iyaguna waxa ay kulamo ka wadaan ama ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo ay ku doonayaan inay kaga qayb qaataan ama ay fursad ballaadhan kaga helaan Jubbalanta cusub ee la dhisayo. Madaxtooyada Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dooneysa inaanay ugu hungoobin dadaalkaasi sidii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale, oo ay ku dooneyso inay qaab maskax ah ama caqliyeysan ay xukunka ku dhaafiso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa ciyaaraya doorkii Fahad Yaasiin oo kale ee dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana guud ahaanba laga dhursugayaa ciyaarta dhex mari doonta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan isku arkaya in dowladdii isagu uu rabay uu soo dhistay, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xamse Cabdi Barre oo ka yimid Jubbaland, kaasi oo xusulduub weyn uu ugu jiray inuu xukunka geeyo, iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya oo uu haatan ka arriminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib hore isku hayeen, walow xukunkiisii ugu dambeeyey ay aada isugu dhaceen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haatanna la filayaa in madaxweynaha ugu wakhtiga dheer Soomaaliya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xukunka dhaafi doono xilligan, haddii uu markii hore guuleystay tanna ay la kici doonto oo ay doonayaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh inay ka leexdaan godkii ay ku dhaceen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Haatan aan eegno Ilhaan Cumar. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa maalmihii lasoo dhaafay tabinayay dagaal dhinaca warbaahinta oo u dhexeeyay Ilhaan Cumar iyo weliba haweeney kale oo ka tirsan golaha wakiilada Mareykanka oo lagu magacaabo Lauren Boebert. Arrintan ayaa bilaabatay kadib markii Boebert oo Koongareeska Mareykanka ku matasha gobolka Colorado ay weerar ku qaaday Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota. Haweeneydan oo u waramaysay ama ka sheekeynaysay buug ay dhowaan soo saartay ayaa ka hadashay mowduuca ku saabsan in la kala saaro diinta iyo dowladda oo ka mid ah qodobada dastuurka Mareykanka. Lauren Boebert ayaa tiri, haddii ay dhab tahay in la kala saarayo diinta iyo maamulka dowladda sida ay aaminsan yihiin, markaas maxay Ilhaan Cumar halkaas ka sameyneysaa iyadoo xidhan xijaabkeeda? Maxay ugu awood yeelatay ama ay awood ugu yeelatay inay la gasho halkaas xijaab? Waxay Lauren hadalladan ku sheegtay barnaamijka lagu wareystay oo ka baxay telefishinka Real Americans Voice. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale dhowaan buuggeeda cusub waxay ku sheegtay in Ilhaan ay taageerto kooxaha argagixisada ah. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar ayaa iyadana si lala yaabay uga jawaabtay guud ahaanba eedeymahaasi ay u jeedisay haweeneydaasi kala tirsan golaha baarlamaanka dalka Mareykanka, waxaana Ilhaan Cumar oo looga bartay inay hadallo kulkulul uga jawaabto eedeymaha noocaas oo kale ah ee loo jeediyo ayaa haatan waxay uga jawaabtay qaab soo jiidasho leh oo dad fara badani ay aada ula yaabeen. Ilhaan Cumar ayaa barta Twitter-ka soo dhigtay muuqaal kooban oo ay ka muuqanayso rooti labada dhinac laga saaray qof, waxaana qofkaasi ama shaygaasi uu leeyahay maxaa tahay, oo iyaduna ay ugu jawaabayso waxaan ahay nacas rooti ku dhex jira. Arrintaasi ayaa noqotay mid aad Mareykanka looga hadalhayo, islamarkaana dad fara badan soo jiidatay qaabka maadda iyo majaajilada ah ee ay guud ahaanba arrimihii lagu eedeynayay uga jawaabtay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.